Hadduu dhiig ka daato, madfac lagu dhardhaaro, dhismo laga duqeeyana, garaadadii isdhaarsaday go'aankay u dhannaayeen dhanna ogama duwi karo. In la dhabar adeygana dhaxal bay u leeyihiin, dhimashana ma diidaan. Haddii nabad la dhaafana, haddii nabad la dhaafoo Daraawiish dharbaaxo iyo dhabanaanin lagu dayo, dhabac iyo dab weeyaan, awood dhiibsan weeyaan, dhunkaal iyo akh weeyaan, dhacan iyo bir weeyaan, difaac dhararan weeyaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalidu ha guulaysato, cadowgeedu ha dhaco, idinkuna guulaysta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xaaladdan taariikhdeeda iyo in badan odayaasha inooga dhawaajiyey, Laascaana ka taagan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan. Kaalinta markaan igaga aadan oo kaalinta suugaanta, waxaan wax ka horraysiinayaa, waxaa horta aan cambaaraynayaa maamulkan tiknikada wata ee raba inuu codka cuqaasha kaga jawaabo BM-ka iyo gantaalada. Maamulkaas ma aha shacbiga. Shacbiga Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo waa dad 30 sano dhagaha loogu shubayay cuqdad iyo xumaan iyo Soomaali nacayb. Haddana saasay tahay qaar badan oo ka mid oo ay diidan yihiin. Haddana saasay tahay qaar badan oo ka mid oo ay diidan yihiin waxa socda. Sidaas daraaddeed shacabka iskuma duuduubi karno, qabiil ahaanna uma cambaarayn karno, laakiin maamulkan tiknikada watiya askarigan dhagaha adag waan cambaaraynaynaa. Caqligaa fooraro runtii, caqligu markuu foorarsado ee uu gedigedi u shaqeeyo, waxaa hallaaba wax fara. Macnaha in dad Soomaali ah oo diidan nidaam socda iyo qaab wax loo wada keliya intaa ka dhidhiyo oo diid oo qori qaadanin in loo soo qaato BM waa caqliga fooraro runtii. Dhagaxaan culculus iyo waxaan hoos u dhaafayn haddii dhuunta lagu cugo dhaqso way dilaacdaa. Dhumucdiiyo awoodaan lagu dhaadin garashana hadduu ruux dhagay, dhumucdiiyo awoodaan lagu dhaadin garashada hadduu ruux dhagaystana, inuu buuro dhaadheer qabka uu ka dhaadhicin dhab weeyaan xaqiiqa ah. Dhiiggaan wadaagniyo Soomaali dhalashadu dhaxal ay wadaagto ka dhexeeya weeyaan. Haddii laga dhaqaaqo meel la iska dhiga taas, dhulku waasac weeye, ninba dhinacuu leeyahay dhabtiisuu u maamulan siduu ooga dhisan guri, go'aankeedu waa uu dhinac, lagamana dhex geli karo. Sandullada dharaar qura duul laguma dhaqaye, dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn dhinaca ay tahay waxaad shalay ka dhiidhiday uma dhega nuglaadaan. In cid kale u dhooftoo dhayal ula wareegtoo dirqi loogu haga dhinac dhici maysa ayaan dhalanteedku kugu hagin go'aan dhiila reeboo dhaxalkiisu dacari ah. Hadduu dhiig ka daato, madfac lagu dhardhaaro, dhismo laga duqeeyana, garaadadii isdhaarsaday go'aankay u dhannaayeen dhanna ogama duwi karo. In la dhabar adeygana dhaxal bay u leeyihiin, dhimashana ma diidaan. Haddii nabad la dhaafana, haddii nabad la dhaafoo Daraawiish dharbaaxo iyo dhabanaanin lagu dayo, dhabac iyo dab weeyaan, awood dhiibsan weeyaan, dhunkaal iyo akh weeyaan, dhacan iyo bir weeyaan, difaac dhararan weeyaan. Difaac dhararan weeyaan, niman dhiigle weeyaan, dheeldheelin weeyaan, dhurwaaguna yur weeyaan. Dhurwaaguna yur weeyaan, iska dhiciya weeyaan, ninkii dhagalahaayo dhambaalkani sax weeyaan. Dhiiladiyo colaadani cidna dhay macaan iyo dheef ooma noqotee, dhallaankeenna soo kacay dhunkaalyaana lagu habin. Caqli dhinac u foorara, caqli dhinac u foorara, caqli dhinac u foorara guul laguma dhaliyee. Anoon hadalka dheerayn, dadku waa isku dhiigoo dhalashadu ma guurtee. Askarigan dhagaha adag intaan dhiiqo, askarigan dhagaha adag inta aadan dhiiqiyo dhex dabaalan foolxumo colka yaa dhah. Waxaa weeye, haddii badanka jiirkii xubnaha bari xanuun gaaro, dhakhtar cudurka baariyo dhow waa lagu bilaabaaye, garashadii bukootaan dabiib lagu bogsiinayn. Bahla habar dugaag xoolihii bahalka duurjoogta, caqligu bini aadamkuba badi ku dhaamaaye, hadduu meel bannaan yahayse waa baadidoo kale. Barqadii baraar caana dhamay dharag la boodboodiye, kol haddaan bidhaan arag caqligu baday u soo dhaafin, jaahil uurta buuxsaday durdura way u bannaan tahay. Waxay yidhahdeen dadkana markuu go'aansaday inuu waxa iyagu ay diidanaayeen isaguna uu diido, maamulkaas wuxuu taangiyada markuu soo qaatay, taangiyada soo kordhigay, wuxuu yidhi argagixisaan la dagaalamaya. Odayaashii iyo cuqaashii meesha fadhiday ee la wada garanaya garaadadii wada argagixisaan la dagaalamaya. Taa waxaan leeyahay, Cid kasta oo dhaga adag, askari walba oo dhaga adag, Meles Zenawi waa hadda kahor ona la fiiriyo argagixiso. Askari walba oo dhaga adag waxaa weeye wuu isticmaalaa ereygaas. Dadkuna waxay ay isku tilmaamayaan saas kuma noqonayo. Calayhi salaatu wasalaam xadiis baan filaya inuu ahaa Nabi Maxamed bay qolo dabceen inay waxay yidhaahdeen inay caayaan bay waxay yidhahdeen Mudammam Maxamed bay yidhahdeen inay caayaan. Markaas waxay dhaheen Mudammam baa sidana Mudammam ba. Marka xadiisku wuxuu dhahaa: alaa tacjabuuna kayfa yasifu Allahu canii shatra Quraysh walacnihim, yalcanuuna Mudammama wayashtamuuna Mudammama wa ana Muxammada. Miyaad arkaynin sida kufaartii Quraysh uu Ilaahay iidaafiyey aflagaadadoodii? Waxay caayeen Mudammam, waxay nacladayeen Mudammam, aniguna Muxamed banay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaad tihiin baa tihiin, waxaad tihiin SSC baa tihiin, Khaatumo State baa tihiin, Soomaali baa tihiin, waadna guulaysanaysaan. Soomaalidu ha guulaysato, cadowgeeduna ha dhaco.